Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin, fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Waismaaciila waidriisa wadalkifl kul min alsaabiriin waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min alsaalixiin. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu wanajjaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaarisiin. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa waaslaxnaa lahu zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa raqaban warhaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad oo Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii ambiyada Ilaahay iyo markaasi ummadihii loo diray, waxyaabihii ay kala kulmeen, imtixaanaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marsiiyey ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Waxaa marka noogu dambeeyey Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan oo isdhalay, qisadoodii aa noogu dambaysay. Hadda marka Ilaahay Nebi Sulaymaan waxauna soo dhahay: shayaadiinta ayaan u sakhirnowdha Ilaahay, kuwa u quusaya badda oo jawaahirta uga soo saaraya, kuwo kaleentoodna shaqooyin kale ayay u haayaan, annaga ayaana ilaalinaynow dhah Ilaahay shayaadiintaas oo camalka ay sameeyeen inay fasahaadiyaan ka ilaalinaynay. Halkan waxaanu ka gelaynaa Nebiyullaahi Ayuub. Ilaahay wuxuu dhahay: wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow Ayuuba, Ayuub xusowdhah Ilaahay, id waqti xusowdha Ilaahay naadaa rabbahu, rabbigiisa uu u naadiyey, oo markaasi uu dhahay: annii biannii aniga masanii waxaa itaabtay Rabbiyow alluru lur ayaa itaabtoo dhibaa itaabtay, wa anta adiguna arxamuraaximiina, inta naxariisata Allaha ugu naxariista badanna ayaa tahay. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnowdha Ilaahay naadadiisi, fakashafnaa bihi waanu ka faydnay, fakashafnaa waanu ka faydnay maa bihi wixii ku sugnaay oo min durri lur ahay, wa aataynaahu waanu siinow dhahay Alle ahlahu ahalkiisa ayaan siinay, wa midlahu masalkoodana waanu siinay macahu micigooda, raxmatanow dha Ilaahay naxariis daraaddeeda oo min cindinaa agtayna ka ahaatay, iyo wadikraa waana ayuu dha Ilaahay lilcaabidiina kuwa Ilaahay caabudaya la waaninaayo. Nebiyulaahi Ayuub Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa Ayuubow dhah Ilaahay, wadkur xus Ayuuba, Nebi Ayuub xus. Waa laga bedelaa markaas id waqti xusow dha Ilaahay naadaa rabbahu, rabbigiisa uu naadiyey. Waa uu rabbigiisa u naadinayaa, naadadaanu baryada weeye, dacaa rabbahu weeye, rabbigiisa uu baryey. Marka waxa weeye rabbigiisa uu naadinaayo waa lamabtuliya bifaqdi jamiici maalihi wa waladihi wa tamsiiqi jismihi wa hajri jamiici nnaasi lahu ilaa zawjata. Waxaa weeye markii lagu jarribay inuu maalkiisii oo dhan uu waayo, waxuu xoola lahay, owlaadiisa uu waayo, jirkiisa ou go'go'o, dadkii oo dhan ay ka kala tageen ilaa haweentiisa mooyaane. Inta hadda sano ay ahayd Ilaahay baa ku cilmile, 3 sanay aheeday, 7 sanay aheeday, aduu warar baa iska jira, 18 sanay aheeday, nolosha cariiri bay ku noqotay, wax kasta ayaa sidaas ku noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tow dhahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: ashadukum balaa'an alambiyaa'u uma alawliyaa'u uma alamsal falamsal. Jarribaadda waxaa idinkugu daranow dhahay Alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa, kabacdi markaasi dadka saalixiinta oo Ilaahay owliyadiisa, hadba sida markaasi diinta loogu sii kala xoog badan yahay. Marka waxa weeye maalkiisii dhammaantiis ayuu waayey. Sida hadda marka haddaan wax yar ka soo qaadanno ee ahlul asar ay sheegeen ama ahlu siiradu, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jarribay Nebiyullaahi Ayuub waxaa markaasi ka mida afar amuurood oo uu sii waaweyn. Marka waxaa la sheegay Nebiyullaahi Ayuub wuxuu ahay nin oo reer Ruum ka midahu ahay. Ayuub ibnu Amuus ibnu Raasax ibnu Ruum ibnu Ciis ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiim ayaa la dhihi jiraa layidhi. Hooyadiisna markaasi owlaadi Luud ibnu Haaraan oo markaasi Nebiyullaahi Ibraahim uu adeer u ahay Nabi Luud gabdhihiisi Ayaa markaasaa waxaa weeye hooyadiis ka soo jeeday. Marka Nebi Ayuub maal noocyaalo badan ah ayuu iska lahay, oo geel fara badanow lahay, lo'ow iska lahay, aryuu iska lahay, fardow iska lahay, dameerow iska lahay. Wax markaa dadka wakhtigaas jooga wixii la siiya waxa ugu fadliga badanne ayuu haystay, oo haddana ugu tirada badanne. 500 oo markaasi waxa weeye hegtarow iska lahay, oo markaasi ay ka shaqeeyaan 500 oo markaasi waxa weeye addoon ay ka shaqeeyaan. Marka addoon walbana waxaa weeye naag iyo carruur iyo maal ayuu iska lahay, ahal iyo markaasi owlaad ayuu iska lahay, rog iyo haween ayuu iska lahay. Marka nabi ayuu ahay haddana taqiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa ku shukriya. Marka waxaa la jiray baa layidhi saddex ruux ayaa la jireen markaas oo rumeeyaa layidhi, waxayna ahaayeen rag markaas raggan garmadowda ah. Marka hadda cibaadadiisa iyo wixiisa dhan ayaa yaab lahay Ibliis. Marka waxaa jiri jirta wakhtigaas ay culimmadu yidhaahdeen inaan shay samaawaadka ka mida laga xijaabi jirin, oo markaasi samaawaadka uu dhex istaagi jiray meeshau doono. Waxau maqla marka Ibliis oo markaasi mar walba bani aadamka xaasid ku ah salaada malaa'igta ay u ducaynayso amba ay ku salinayso Nebi Ayuub ayuu maqlay. Markaasuu xasday, sababtoo ah xaasid sidiisaba waxaa weeye wixii nicmo ah oo qofkaas ku soo diriya ayaa markaasaa dhibaata ka haysataa oo uu xasdayaa. Markaasuu wuxuu dhahay: Ilaahayow, waxaan fiiriyey addoonkaaga Ayuuba, waxaan arkay inuu xaamid yahow kugu shukrinaayo oo markaasi waxa weeye cibaadadiisu ay siyaado tahay, laakiin haddaad jarribi laheeday shukrigaas iyo daacadada waa ka tegi lahay. Ilaahay baa markaas wuxuu ku dhahaa layidhi Ibliis: adiga iska tag Ibliisow, maalkiisaan kugu salliday ee maalkiisa baabi'i. Markaasuu tegaa layidhi, waxuu Kulmiye markaasi shayaadiinta kuwoodii cafaariidda ahay, cifriidyaasha iyo jinnigii wuxuu soo kulmiyey. Markaasuu waxau dhahay: waxaa idinku salliday maalka Ayuub. Marka cifriidaa waxau dhahay, qaala cifriitu min aljinni, haddii Ilahay yidhaha og tegi doonaahe qisada Balqiisa xankeeda iyo markaa Nabiyullaahi Sulaymaan oo suuratu Yuunus, suuratu waxaan dhihi lahay waa ku tegi doonaa haddii ala yidhaha mar dhawaan ku tegi doonaa, suuratu Namli aan ugu tegi doonaa. Cifriidaa marka waxau dhahay: awood waxaa laysiiyey anugu haddii aan doono aan wax kasta ku qaba karo, oo dabayl naara ayaan keenayaa, shay kasta oo markaasi ay kor martana way gubaysaa. Ibliis markaas waxau dhahay: tagow dhahay, ee markaasi waxa weeye geeliisa u tag iyo waxa qowsaara jira. Dadkuna markaasi waxa weeye ma aysan maaragtay ogeynin. Halkaasuu tega markaas arlada hoosteeda ayuu ka baxay isagoo dabayl naara ah. Markaasuu geeli iyo wixii markaasi qowsaara la jiroo dhan ayuu dhammeeyey ilaa halka ugu dambeeye uu ka dhammeeyo. Haddana Ibliisa u yimidaa layidhi asagoo markaas Ibliisa wuxuu u tegaa markaas Nebiyullaahi Ayuub asagoo qurbac yaroo qaalin ah dusha ka saaran. Haddana waxa weeye nin oo markaas si wanaagsan oo markaa suurad bani aadam lahoo martii camal isaga dhigaayo. Markaasuu wuxuu arkaa layidhi isagoo salaadiisa iska dukanaya, waana ogyahay markaasi geeliis iyo qowsaaryaashiis inay dhammaadeen. Markaasuu waxuu ku dhahayaa layidhi: geelaagii iyo qowsaaradaadii naaraa gubtay. Markaasuu dhahay Ayuub: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadlow dhahay, Ilaahay isiiyey haddana asagaa iga qaaday. Wax markaasi aan cibaadadayda iyo howlahayga u dhigaayana maahan taas. Cifriidow haddana wuxuu ku saliday arigiisi iyo qowsaaryaasha. Arigii buu ku qayliyey, arigii oo dhan ayaa markaasaa wada dhintay. Beerihii ayuu haddana ku diray, markaasuu naar in iska dhigay ayaa beerihii kulligooray ayaguna badarkiyaa gubtay. Ibliis markaasuu haddana wuxuu u yimiday Nebi Ayuub, arrintii buu u sheegay. Ilaahayow mahadiyey, Ilaahayow faaliyey Nebi Ayuub. Markuu arkay maalkiisii oo dhan inuu dhammaaday, wax uuna u jixinjixaana aan la arag, ayuu samada koraa layidhi Ibliis. Markaasuu dhahay: Rabbiyow, owlaaddiisa igu sallid. Markaasuu dhahay: u tag, owlaaddiisa waa kugu salliday. Owlaaddii u yimiday, markaasuu waxaa weeye saray ku jireen ayuu markaasuu la gariiriyey, markaasuu ku qallibay, halkaasay ku baabi'een. Marka asagoo nin mucallima oo xigmad baraaya camal ah ayuu haddana uu yimiday Nebi Ayuub, oo weliba ninkaanu markaasi ou jariixa uu iska dhigaayo Ibliisa oo madaxiisu uu daqran yahay oo dhiig uu ka daadanayo. Markaasuu wuxuu u sheegay owlaaddiisii oo dhan inay dhammaadeen. Ilaa markaasi waxaa weeye waxaa la yidhi markaasi qalbigiisa uu ka jilciyo oo markaasi Nebi Ayuub uu ka ooyo, maxaa yeelay owlaadda wax kasta iyadaa kasii xanuun badan. Marka arrintaas xoogaa jileeca markuu ku arkay, waxaa la sheegay Ibliis waa farxay. Markaasuu samada koray si degdega si uu markaasi uu u fiiriyo ee maaragtay waxa lagu samaynaayo oo lagu samay doono maaragtay Ayuub. Ilaahayaa Ayuub u waxyooday inuu waxa u yimiday ay Ibliis uu yahay. Nebiyullaahi Ayuub markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiisay. Ibliis markaasi khaa'ib uu noqday, waa hoogay markuu arkay inuu howshiisi fuli waayey. Markaasuu wuxuu dhahay: Rabbiyow, igu salli jasadkiisa. Markaasuu dhahay: jasadkiisaan kugu Ilaa qalbigiisa, wadnihiisa iyo lisaankiisa, carabkiisa iyo caqligiisa maahe. Cadowga Ilaahay markaas ayuu si degdega ku tegey. Markaasuu wuxuu arkay Nebi Ayuub oo sujuud ku jira. Markaasuu labada sanka labadiisa dalool ayuu ka afuufay. Markaasaa jirkiisiyaa gubtay. Waxaa ka soo baxay markaas buulal waaweyn ama dhuluxyada waxa loo yaqaan ayaa ka soo baxay, oo markaasi barida maaragtay wananka amase idahoo kale ah. Waxaa ku dhacay markaasi waxaa weeye bahashaan la yidhaahdo cadhada ayaa ku dhacday. Markaasuu cijihiisa isku xogi jiray ilaa markaasi cijiyihii dhammaay ay xataa ka daataan oo cijiyihii waxu tari waayaan. Markaasuu haddana wuxuu isku xogi jiray maaragtay bahalkan xagaafka ahuu isku xogi jiray ilaa markaasi waxaa weeye ay jirkiisa ka go'go'o. Dhagxaanuu isku xogi jiray. Sidaasuu ahay markaas. Jirkiisiyaa uray markaas. Dadkii magaalada joogay ayaa markaasa urkiisiina la joogi waayey, ay iska karantiilay, magaaladii ka baxsheen. Markaasay meel qashin qubahay geeyeen, cariishay ugaga dhiseen meeshaas. Dadkii oo dhammaa ka haajiraa layidhi, ilaa zawjadiisi maahe oo la dhihi jiray Raxmo binti Afaraasiim ibnu Yuusuf ibnu Yacquub la dhihi jiray. Ayadaa u khidmay jirtay, dacaamkay u keeni jirtay. Xataa saddexdii nimoo rumaysay waa ka tageenaa layidhi. Maxaa yeele markay xaalad xun ay ku qabato oo adduunyada markaasi jarribaad qofku hadduu galo, cid kasta markaasi la jiri mayso, cid walbaa ka tegaysa. Sawjadiisiyaa markaasi wasiiratu si oo u noqoto wax lamida aysan jirin. Marka arrimanka marka hadda Ilaahay uu baryaaya waxa ku xambaaray dheheen culummadu, tixrigii jirkiisa galay ayaa markaasaa qalbigiisa, wadnihiisa iyo lisaankiisa u dhowaaday. Markaasuu wuxuu ka baqaalayay dikriga Ilaahay inuu ka noogo. Marka hadda ducadan Ilaahay uu baryaayana ma anfinayso in markaasi waxa weeye uusan saabir uusan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sheegtana sideedaba sabarka ma anfiso, oo qofkan haddii dhibaata hayso Ilaahayna uu ku ilxaaxo markasta uu wax u sheegto, taasu sabarkiisa anfi mayso. Laakiin haddii la yidhaha su'aal ay timaado, ambiyada Ilaahay waa mustaxiil waxaa ka ah amraasha cudurrada oo markaasi oo khatarta ah oo naftu ka cararto. Waxaa la leeyahay waxa markaasi ku degay Nebiyulaahi Ayuub wax laga carara ma ahayn, ee waxa weeye xaraarad iyo markaa aa ku dhacda kulayl iyo waxaa ku dhacay cadho ayaa ku dhacday, oo markaasi waxa weeye laciinkaas Ibliisa neefti oo afuufay ah lurkeedii baa marka ku weyneedaa leeyahay. Markaas waxaana loo yeelay Ilaahay baa qadarkiisa ku weynaynaya, lianna ashadda albalaa'i ashadda annaasi balaa'an alambiyaa uma alawliyaa uma alamsal falamsal. Iyo xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jarribaayo. Marka sidaasaa Nabiyulaahi Ayuub Ilaahay intuu Qur-aanka noogu sheegaa nugu filane. Wa Ayuubow dha Ilaahay, Ayuub xusow dha Ilaahay, id waqti naadaa rabbahu, rabbigiisa uu naadiyey oo uu dhahay: annii biannii aniga masanii waxaa itaabta Rabbiyow alluru lur ayaa itaabtay, shiddaa igu dhacday. Wa anta adiguna Allow arxamuraaximiina, inta naxariisata allihii u naxariis badanaata. Hadda waxa weeye waa tacriil bandhig weeye oo markaasi raxmad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbaya. Alla marka waxau dhahay markuu sidaas yidhi: fastajabnaa lahu, waan ajiibnow dha Ilaahay, naadadiisaan ajiib. Intaas ayuu markaasuu sabraayay. Marka hadda waxyaabihii markaasi uu ku bogsaday iyo haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu saadan uu tegi doonaa. Waatow dha Ilaahay: urkud birijlika haadaa mukhtasalun baaridun wa sharaabun ayaa Ilaahay dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka halkaas ayaa bayaan oo intaan kasii badan ayaan markaas haddana ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo saas uu ku caafimaaday Nebiyulaahi Ayuub. Xataa markii oo dhibaatadaas ay ku dhacday, waxaa la yidhi maaragtay sawjadiisa ay dhahday: Ilaahay maad baridid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku ajiibaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas naxariis iyo maal iyo adduun wax kasta aan ku noolaay, hadda Ilaahay inaan u sheegto waan ka xishoohayaa u dhahay taas. Maxaa yeele nicmadii kale oo Ilaahay i siiyey oo isoo martay ayaa wax weyn aheeda. Taasaan markaasaan waxa weeye taasaa marka waxa weeye meel weyn ayaan markaasaa iga joogta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yaroo itaabtay inaan Ilaahay u qayliyo waaba ka xishoohaya hw dhahay. Balbal fiiri ambiyada Ilaahay, annagana wax yar oo dhibaato yar, wax yar hadday saas nagu soo yidhaahdaan, saasaan u argagaxaynaa oo uga baqaynaa, ba isku midaan noqonaynaa. Marka yaa waa arrin yaable markaas. Marka Ilaahay waxau dhahay markaas sidaas ayuu markaasu markaan hadda marka Ilaahay uu baryaayo hadda kama ahaynin markaasi cabsi iyo markaasi xanuun iyo dhibaato kuma ahayne. Wuxuu is yidhi dikriga Ilaahay amaad markaasi awoodi weysaa. Ee haddaba markaas sidiisa iska ahaa lahay weligiis xataa arrintaas kama xanuunsan lahayn, Ilaahayna u sheegi ma lahayn. Alla markaas wuxuu dhahay: fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay naadadiisii, fakashafnaa, waan ka faydnay, maa bihi, wixii ku sugnaay oo min lurin lur ah. Haddana Alla wuxuu dhahay: wa aataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu, ahalkiisi. Oo markii caafimaadkaas la siiyey owlaadiis yaa loo soo celishay, rag iyo haweenba. Culummadu waxay leeyihiin waa loo soo nooleeyey. Marka.
Ambase waxa weeye haweentiisii ayaa loo dhalin yareeyey, markaas ayaa waxa weeye inti iyo labulaabkooday u dhashay. Wa mislahum masalkoodana waanu siina macahu micigooda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa owlaaddii intii markaas u joogtay ayaa loo soo nooleeyey, haweentiisina markaasi intii oo kale ayay usii dhasha haddana ilaahay inta dhallinyaro Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Intaasba waa la yidhaha markaas wax allaala wixii ka tegey oo markaasi waxa weeye xoolo ahay, beerihii ahay, wax kastana waa loo soo celiyey. Ilaahay addoonkiisa saasuu yeelaya. Raxmatanow Ilaahay naxariis daraaddeeda oo min cindinaa, raxmaddaasoo min cindinaa agtayna ka ahaatay. Ilaahay wuxuu ku siiyo waa raxmad Ilaahay xaggiisa ka timiday. Ilaahay addoonkiisana sow rabo ayuu yeelayaa. Iyo wadikraa ayuu dha Ilaahay waano oo lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda la waaninaayo. Dadka Ilaahay caabuda waa la jarribayaa. Marka dadka caabidiintaane waa la waaninayaa oo waa la xasuus ayaa la gelinayaa, se waxaa weeye ay u sabraan oo loo sawaabiyo. Markii waxaa weeye dhibaata ay qabsato inay markaas ayaguna ay sabraanaa la doonayaa. Wadikraa lilcaabidiinow dha Ilaahay. Hadda caabidiinta Ilaahay ku khasisay, maxaa yeele ayagaa ku intifaacaya. Haddana Alla wuxuu dhahay qisadii Nebi Ayuub halkaasaan uga baxnay oo koobnaaday. Wa Ismaaciila wadkur xusow dha Ilaahay Ismaaciila, Ismaaciil xus, iyo wa Idriisa Idriis, iyo wadalkifli kafaalaqaadka kii u saaxiibka ahay. Kullun kulla arkow dha Ilaahay min asaabiriina, kuwa sabarka badan ayuu ka mid yahay. Ambiyada Ilaahay waxyaabaha lagu sifaynaayo sabarkaas ayaa ka mid ah. Sabarku waxa maqaamka lagu gaaro weeye. Rasuulkeenna waa tou dhahay Alle subxaanahu wa tacaala: fasbir kamaa sabar ululcasmi min arusuli. Marka haddaadan sabrin oodan imtixaanka iyo jarribaadaadan ku sabrin, qadarka iyo qadlaha Ilaahay raalli aadan ku naqanin, maqaam adduunya mid aakhira gaari maysid. Marka sabarkana waxaa looga dayanayaa ambiyadii Ilaahay. Haddana waxkay sabraayaanne dhibaato uun maaragtay oo adduunka lasoo gudboonaatay ku sabraayaan. Wa Ismaaciilow dha Ilaahay, Ismaaciil xusow dha Ilaahay. 130 sano ayuu noolay, Ilaaha ku cilmil ayaa layidhi Nabiyulaahi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil ibnu Ibraahim weeye. Markii aabbihiis ou dhimanayane waxa weeye waxa uu jirayaa layidhi 89 sano ayuu jiraa layidhi. Qisada hadda markaas hadda Nabiyulaahi Ismaaciil maxuu ku sabray? Hadda waanu soo marray, haddana waan ku tegi doonaa suuratu Wasaafaad. Markaa dabxigii markaasi la gowracaayey oo markaasi dabiixa uu ahay oo ku sabray, laakiin suuratu Wasaafaad aan ku tegi doonaa. Idriis isaguna waxa weeye Nebiyulaahi Nuux awoowihiis waaye. Xayaatadii Nebi Aadam uu ku dhashaa layidhi qabla mowtihi, intuusan dhimanin ka hor oo maaragtay 800 oo sano, maya 100 sana dhilahay, 100 sano iyadoo markaasi waxa weeye Nebi Aadam geeridiisi markaas ay ka dhimanta. Bacda mowdkiisaa la soo bixiyey markii maaragtay la joogay 200 oo sano. Bacda nubuwadiisana wuxuu noolaa layidhi 100 iyo maaragtay 50 sano. Marka cumrigiisa aad iyo aad u tiro badan yahay, 450 sano ayuu gaarayaa Nabiyulaahi Idriis. Asaga iyo Nabi Nuuxna waxaa u dhexeeya wakhtiga 1000 sanaa la yidhi. Iyo wadalkifli yow dha Ilaahay. Dalkifli waa laqabkiisa, madax magaciisa Bashara la dhihi jiray. Waa markaas ibnu Ayuuba, Nabiyulaahi Ayuub nabi ou dhalay oo markaas Dalkifli la dhihi jiray waaye. Dalkifli waxau ku noqdana suuradaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo ayaan markaa ku qaadan doonaa. Kullun kulla arkowdha Ilaahay ambiyadaas min asaabiriina, kuwa saabiriinta ayuu ka mid. Dhammaantoodba waxaa weeye saabiriintay ka mid yihiin. Waxaana loo xasuusinaayo oo mar walba ambiyada Ilaahay waxay ahayn oo lagu soo qaadaayo inaan markaasi waxa weeye saabiriinta waxay ahay sifaadkooda inaan raadinaa loo baahan yahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay: wa adkhalnaahum, waxaanu gelinow dhah Ilaahay, fii raxmatinaa, naxariisayna ayaanu dhexgelinay. Raxmaddan waa nabinimadaa layidhi. Wa adkhalnaahum, waxaanu dhexgelinow dha Ilaahay, fii raxmatinaa, naxariistayna ayaanu dhexgelinay. Oo nabinimadaas naxariista Ilaahay uu weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayaa waxay tahay nabinimada ah. Wixii kaloo soo raacane waa Ilaahay raxmadiisii, laakiin hadda waxa uu sii weyn markaasi nabinimada uu sii weyn. Markaasuu dhah Ilaahay: innahum ayagu min asaalixiina, kuwa suusuuban ayay ka mid ahaayeen. Innahum ayagu min asaalixiina, kuwa suusuuban ayay ka mid ahaayeen ul Ilaahay. Nabiyullaahi hadda Dalkifli, Dalkifliyaa lagu magacaabay, maxaa yeele wuxuu kafaalo qaaday maalinta dhammaanteed inuu soomo, habeenkoo dhan qiyaamuley inuu u taago, iyo inuu dadka xugmiyo, isla markaasna hal marna uusan xanaagin, uusan caroonin. Arrintaasoo dhammu oofiyaa layidhi. Dad yiraa jira markaasi Dalkifli markaasi nabi ma ahaynin, laakiin hadda waxa weeye sida raajixa saas weeye, maxaa yeele ambiyadii baa markaasaa lagu soo dhex qaaday waana lagu tiriyaa. Wa adkhalnaahum, waxaanu gelinow dha Ilaahay, fii raxmatinaa, naxariisayna, innahum ayaguna min asaalixiina.
Kuwa saalixiinta hoos suuban ayay ka mid ahaayeen owdha Ilaahay. Wadanuuni owdha Ilaahay, wadkur xusowdha Ilaahay hadda danuuni owdha Ilaahay, malaa'igii kuu u saaxiibka ahay, id waqti dahaba uu tegey muqaadiban xaalow yaa kii la carageliyey, fadanna wuxuu maleeyowdha Ilaahay alla naqdira inaanan karaynin calayhi korkiisa aanan karaynin, oona markaasi waxa uu sameeyey aanan ku xugminaynin. Fanaadaa waa naadiyowdha Ilaahay, fi dulumaati mugdiyaalka dhexdooda ayuu ka naadiyey, wuxuuna dhahay an laa ilaaha bian laa ilaaha, ilaahyaala ma jiraan Allow ilaa anta adiga mooye, subxaanaka nasahnaantaadii, innii anugu kuntu waxaan ahaaday min adaalimiina, kuwa daalimiinta mid ka mida ayaan ahaaday. Fastajabnaa lahu waan ajiibnowdha Ilaahay, wanajaynaahu waanu ka korinay, min alqami murugti ayaanu ka korinay. Wakadaalika sidaas sidaa nabi aan u korinay nabi maaragtay Danuun aan u korin nabi Yuunus weeye, nunjilmu'miniina mu'miniinta waanu korinaynaa, kurbadoodaan ka koraynaa, idastaqaasuu binaa markay annaga gargaarna weydiiyaan. Hadda halkan ayadana waxaanu ka gelaynaa imtixaan kale nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey, waa Nebiyullaahi maaragtay Yuunus ibnu Mata. Wadanuuni owdha Ilaahay, wadkur xusaydka Maxamedka ah ummadaada u sheeg, danuuni owdha Ilaahay, danuun u sheeg. Marka hadda waxaa halkan laga gelayaa qisadii Nebiyullaahi Yuunus ibnu Mata. Danuunkan marka laqabkiisou ahay, waa laqab oo markaasi nabi Yuunus oo iska lahay. Marka hadda waa ismun lilxuud, waa nuunku waxa weeye waa magac uu iska leeyahay, malaayuu iska leeyahay, ha yaraada hase weynaade, waa Yuunus ibnu Mata weeye. Ka bedel markaas Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, id waqti xusowdha Ilaahay dahaba uu tegey nabi Yuunus muqaadibanow dha Ilaahay xaalow yaa kii u carooday qoonkiisa waxyaabihii dhibaatada ahi oo kala kulmo daraaddeeda. Markan uu tegaayane idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hela ma aysan ahaynin. Muqaadiban xaalow yaa kii la carageliyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qoonkiisa u carooday. Fadanna wuxuu maleeyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala alla naqdira inaanan karaynin caleyhi korkiisa. Marka hadda qoonkiisa ayuu u carooday, caradaas ayuuna ugaga baxay. Arrintan marka hadda waxay iska leedahay meelo kalena inagu u tegi doona in waxaa weeye Nebiyullaahi Yuunus waxyaabaha markaasi arrintaas ku keenay, ayadana waxbaan ka soo qaadanaynaa. Alla naqdira calayhidaas waxaa weeye inaanan xugminayn. Fadanna wuxuu u maleeyey alla naqdira calayhi inaanan maaragtay xukminayn weeye. Ee hadda markaasi caqiidadiisu ma ahan Ilaahay inuusan qaba karin ousan wax ku samay karin, laakiin waxa weeye waxay tahay caqiidadu waxaa markaasi u maleeyey arrintan inaan loo qabanaynin, waxyaabaha markaasi aanu ku xugminay inaysan ku dhacaynin. Macnaha waxaa weeye fadanna allaan laa nu'aakhiduhu inaanan u qabanaynin ayuu u maleeyey khuruujkaas markaasi oo baxay, saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka fanaadaa Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala waa naadiyey fi dulumaati mugdiyaala dhexdooda ayuu ka naadiyey, asagoo markaa dhowr mugdi ku dhex jira, dulmatu leyl habeen mugdi aydoy tahay, iyo baddi markaasi waxa weye lagu tuuray oon sheegi doona haddii Alla yidhaahdo mugdigeedii, iyo markaasi malaygii oo liqay, xuudkii liqay, calooshiisa oo ku jiro mugdi kalaa. Ilaahay buu halkaas uga naadiyey, wuxuuna dhahay an laa ilaaha, ilaahyaa lama jiraan ilaa anta adiga mooye, subxaanaka Ilaahayow nasahnaantaadii, innii anigu kuntu waxaan ahaaday min adaalimiina kuwa daalimiinta mid ka mid a. Tegidda aan tegey oon qoonkayga ka dhex baxay anoon waxaa weeye idan waxba aanan haysanin oon idan kaa haysanin Ilaahayow. Marka hadda qisadan maaragtay Nebiyullaahi Yuunus waa markaasi waa qiso markaasi dheer oo hadda laakiin waa ikhtisaari doonaa, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaystirkeeda waxaanu ku qaadan doonaa casharka dambe oo halkan ka dambeeya haddii Alla yidhaah. Hase yeeshee hadda casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.